Waa la kala bixi lahay, nabadaa la heli lahay, macalin Aadanow. Marka tan tii lagu kala bixi lahaay waa Xamar. Haddii golo deegaan la dhaho, haddaa toos madaxa layskula gelaa. Dagaal kii ahay hadduu bilaabanaa. Saasay taan Raxan Weyn haddii tihiin, Xamar waa u badan tihiin. Wax idiiga badan oo idiiga ganacsi badan oo idiiga guryo badan ma leh. Maxaa kugu dhacay? Shalay markuu dalka nabadda ahay oo Siyaad Barre ou joogay, dibadda markii laga soo galo hoteelada magaalada ugu caansan Garguurta iyo waxay ahaayeen Lafweyn. Wax kale hotel ama aragtay adig iyo hoteelka hadda ay xoogga ku qaateen oo la leeyahay hotel
Waay. Ma arkayse ma arkayse Gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Shabeellada Dhexe degmooyinkooda in ma arkayse macnihii lagu soo daro gobolka Banaadir maamulka loo samaynayo, seed u aragta adiga?
Taleex xoogaa lagu qaatay hotel kale magaalada. Maxaa aniga marlaa Shabeellada Dhexa Allaha iga dhinac iga, aniga waxaan rabaa Hiiraanteyda in lay dhaafo, macali Aadanow.
Marka adiga waxba kaama gelin miya haddii Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose?
Aniga Shabeellada Dhexe Xamaray ka tirsaneed, tuulo Xamar ka tirsanee aad kusoo darsada dhe, aniga barafa igu maraay.
Adiga marka waxaa rabtaa in lagu nabadgeliyo, laakiin adinka 150, 130,000 oo dollar diya u qaadateen, waa sidee? Odayaashiinana 10 10 iyo 20 20 kun aa lagu laaluusha.
Maya, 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 diye ma ahan, macali Aadan, beenaa laguu sheegay, diye ma ahan. 130, 130 waaba hal wiilasay diye ku noqone. Waxaa lagu yiri waa duugtii iyo xumayntii waaye oo loo galiimaye, mataqaanaa, loo weliba 20,000 oo dollaraa loo soo celiyey.
Ay 20-aa la soo celiyey, laakiin odayaashiini ma ka warqabtaa in 10 10 kun ilaa iyo 20 20,000 oo dollar laaluush la siiyey si arrintan macnihi loo qaboojiyo, islamarkaana dhufaysyada ciidamada loogu soo celiyo? Taa ma ka waraysaa oan la sheegin?
Horta macalin Aadanow, midaa kuu sheegaa. Horta Ilaahay Soomaaliya ninkaa Xasan Sheekh markuu yimid ummadda madaxuu isku geliye, waa isku diriye. Laakiin aniga waxaan kuu sheegaa arrintan waxaa kasoo shaqeeyeen Hirshabeelle, mataqaanaa, ay kasoo shaqeeyeen si labadan qabiil layskugu dhufto oo laysku baaba'o, bacdeen Hiiraanta xorta aheed ay Shabaabkii dib ugu soo noqdaan. Wayna bilaabeen. Markii fawdada ay bilaabatay waxay kasoo galeen dhanka Buulo Burto, ciidamada iyo waxa dagaal ku qaaday iyo macawisadaydi yaa la dirireen, waa laga riixay, way soo kubaareeyeen si ay Hiiraan, ilan Hiiraan waa meel dhaqaalo badan, moogtahay macalin Aadan, waa meel aad u dhaqaalo badano, gobolada dalka dhanka dhaqaalo badan, ma fahantay adiga? Meel istiraatiijiye ay ku taalaa. Marka ninkan Cali Guudlaawe wuxuu ku waalayey Hiiraan ku waashtay. Hiiraanna qabiilo badanaa deganoo, annaga qabiilada deganaa qabiilkanahay, laakiin annaga qabiil aan la qari karin oo qarsoomi karin oo majority aan nahay, waa in annaga waxna laga warsadaa. Laakiin haddii lagu yidhi ka waran cagta hoosteedaan ku gelinaa, ma lagula tashanaayo, ma lagula hadlaayo, anaa kuu talinaayo. Haddii fiiriya maalin dhaweeta waa arkaysa xildhibaan annaga xildhibaanadayna kamida muxuu yidhi
Aad iyo aad.
Markii nin Xawaadle ah oo xildhibaan rabo inuu federaalka uu dhex galo, macali Guudlaawe waan warsanaa aniga mase tolkaygaa kursiga isiinaayo?
Ugu dambayntii marka Ugu dambayntii marka Xawaadle ee dhufurimaha ma ku noqonayaan?
Kursiga yaa ku siinaayo? Akiid waa ku noqonayaan, ha, waa ku qasban yihiin, dalkay difaacayaan, Soomaaliya ka mid noqonayaan. Awalba waxaa la rabay dalkan qalalaasi in la geliyo. Ilaahay qabaan ummad Ilaahay uuma cid tirtiri karta ma jirto, waana la arkay.
Laakiin adigu hadal aad tiri baa jira: annaga haddaan Xawaadle nahay dhimashaana loo ogol yahay bas iyo dhufaysyada inaan ku jiro.
Hatiiyaa noo socotee, maxaan samaynaynaa marka? Waayahee, Ilaah kugu dhaariye, qoraxdan hadda soo baxdo, fiir, qoraxdan soo baxayso, Soomaalida uma abaal naqaan.
Aad iyo aad.
Mugdi la galo oo dhulka madow noqdo aa la xasuustaa wixii haysay, ma fahamtay adiga? Marka annaga Soomaali meesha aan kaga jirno, Soomaalinimada aan raadinayno, wadaninimada aan raadinayno, cid noo og ma jirto. Weligeen madaxweyne ma noqonin, weligeen ra'iisul wasaare ma noqonin. Maanta waa aragtay ninka Qaramada Midoobay fadhiya waa nin Xawaadle ah. Saasaan annaga aqoon u leenahay.
Dhiiqana waa la geliyey.
Adduunka Soomaaliya iskugu haynaa.
Dhiiqana waa la geliyey, laakiin Etoobiya macnihii ka mid ma noqonayso ciidamada AUSSOM intuu yidhi oo Xasan u dabamaray, dhiiquu geliyey.
Ee adiga Xasan ma xukuntaahay? Waayahe, adiga dabaxaar ma ka dhamaadaa ya?
Ninkii wadaniyadda u hadlay Itoobiyaanka dhexdaa la jebiyey, Abuukar Baani.
Marka fiiri abu, midda keliya fiiri, habeen dhaweeta intuu soo fariisto uu ku faanay nin wuxuu ku shaqaystay ninkaas hadda meesha.
Aad iyo aad.
Waqti adiga 7 sano hadda meesha fadhiyaa, 7 sano meesha fadhiyaa, ninuu ku bedelo waaye. Meeqo xilow isku hayaa mataqaana ninkaaseti? Waa madaxweyne ku-xigeenka Qaramada Midoobay, waa safiirka Qaramada Midoobay, haddana kursigii wareegay oo labada sano uu fadhiyaa. Marka dalkaneeta nin aqoon leh haddii loo dhiibi lahay, ma aragtaa, dalkan saan ma ahaadeen. Hadda laguye Peace Nobel Prize oo Xasan Sheekh qaadanaya, intuu nabaday mii sheegi kartaa adiga, macalin Aadanow? Intuu Xasan Sheekh nabaday yaa Etoobiya badda uu siilay ma loo siinaa biladaas.
Aad iyo aad. Shamsadeenna oo ku mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah, waa mahadsan tahay.
Maya, waxyariisaan ku sheegaa, macalin Aadan. Waxaan rabaa arrintaaneti oo kuuma dhamaystirin dadkan oo degan walaalo waa moogtahay dadku way isguursadeen.
Codkaagaa gogo-aya laakiin ma og tahay ciladaa ku haysata, codkaagaa istaagaya. I don't know the problem.
Hay, hadda mii maqashaa?
Haye, Dhamayso, dhamayso, haye.
Waxaan ku dhahay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan dadka degan waa dad isguursado, waa dad wiil iyo waalid ah, ilmay isku dhaleen, abtiyo eedo waaye. Waxaa la rabay meeshaas dagaalka ka daadanaya sida Galmudug dhiigga ka daadanaya in meeshaana laga qarxiyaa la rabay, laakiin Ilaaha usha dhexda qabtay. Dhowr jeeroo ka horreysana waa laysku diray, saas haddana waa la kala dhex galay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Lacagtan hadda la keenayna ma ahan lacagga diye kii laba oo isku jiro. Haddii 50 sano kasoo wareegatana dadkaaseti cadaaladdaa la hor keenaa. Dadkaas haddii cadaaladda la hor keena, macalin Aadanow, oo dadkaas ay dowladda soo qabato, Soomaalinimo waa jireen. Haddaana dadkaas lasoo qabanin, qarankay ceeb ay ku tahay. Halaasaa rabi inaan kuu sheego.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Shamsadeenna ayay ahayd oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, gabadhaasi waa gabarh Soomaaliyeed oo Xawaadle ah, wadaniyadda ma arkayse macnihii ay ku beeran tahay. Waxay taageersan tahay kooxda Nabad iyo Nolol oo dalkan muddo 5 sano ah soo xukuntay. Korneylka ayaa hadda nala jooga. Salaamullaahi calaykum, Corneyl Shariif.
Waa idiin salaamay, malay maqlaa?
Cornel Shariif, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation kusoo dhawow. Gobolka Banaadir, Habargidir degmooyinkii ay ku lahayd xalay waa la muufgareeyey, jadwal cusub baa la qoray, kuwii Murursade sidoo kale, kuwii Shiiqaal sidoo kale.
Haye. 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 Haye.
Xoosh wuxuu qoray shax cusub buu qoray, Caliyaale ilaa iyo Baraawe degmooyinka cusub ee gobolka Banaadir maamulka loo samaynayo.
Haye. Haye.
Maxaa kaaga baxaya middaasi?
Haye.
Baraawe mawaanay ka mid ahayn iyo Afgooye ee stateka Maryland?
De haa, waa ku leeyahay wadana mushkilada meesha taalo waxay tahay ilaa Sarkuusta ilaa Jaziira ay ku jirtaa. Afgoy maxaa ka sheegaysaa? Ilaa Jaziira waa state Mayland. Hadda in laga fogaado maaha waxan. Marka Cabdicasiis waa jiifaa, xaaskiisana waa jiiftaa. Xaaskiisa waxaan u sheegaa maanta, haddii aabbahaa ku yidhaaha adigu xaaraana lagugu qabay, haddaa lagu xalaalinaa, oo waxaad Cabdicasiis u dhashay waa xaaraan, nin kalaan hadda lagu guurina lagu xalaalinaa, guurkaaga xaaraan ahay oo biyana waa lagaa gadaa. Ka war maanta hadday kamid ahaan lahayd gabdhahaas caadiga ah aysan ahayn maxay ahaydeen marwada koowaad ee Mayland, maxay ku fikri lahayd iyada? Marka aabbaheeda hadday yac dhihi waysay, waxa waaye dhibka iyada u imaanaya caruurteeda. Waayo maanta meel dheer ma jirno. Maanta kasoo tusaale kasoo qaado Asmaa ad Asl, gabadhan leh oo Bashaar al Asad qabo. Ingiriisku maanta waa diidan yahay. Waxay leeyihiin annaga hadday ku dhalatay waddankeenna ma noo imaan karto, wax walaaqa ma wataan. Arrinkeeda baarlamaanka oo jooga. Qaarna waxay leeyihiin ha soo gasho, ha la daaweeya, waa xanuunsantahay, kansar iyo waxaas hayo, ninkeedii ma hayso, xoolihii ay dhaceen ma hayso. Marka aabbaha hadduu khaldan yahay ee la siiyey laba maray oo garbaha loogu xiray, gabaryahay waa kula hadlaa, dhibaatada u horeysa aday ku imaanaysaa intaan la gaarin gabar kaloo reer Maryland ah. Bal dad ku leh adigu xaaraana ku qabaa ninkaaga waa lagu xalaalinaa, carruurtaadna waa xaaraan. Hadduu aabbahaa soo hogaaminayo adoo 20-kaa malyan seed dhihi lahayd? Marka arrinka waxa waaye Cabdicasiis Lafta Gareen iyo xaaskiisa iyo saydigiisa waxaan dhihi lahay, niman yahow, odaygaa qabsada, guri xabsi guri dhiga, waxa la socdana dhagaha loo laabo. Laakiin haddii saan ay dhacayso ee laleeyahay ilaa iyo Afgooy ilaa iyo Baraawa annagaa iskale oo doorasho ku qabanayna, marka wax meesha ka soo socda wax yar maaha. Waa arrinta arrin shabaabaysan tiiyaa imaanayso. Xaaraanaaba lagu qabay, haddaa lagu aroosaa kow, ninkaan fur, nin cusubaa lagu daraa.
Marka haddii Zamzam saas ogoshahay, aabbaheed raalli kaga tahay inuu nin kale ka iibiyo, ee la yidhaha haddii iyo kow iiday u taallaa marka arrintaas. Anigu laakiin waxaan qabaa dowladdan waa khaldan tahay. Gobolka Banaadirna waxay ku leedahay yaa iska yar. Gobolka Banaadir waxaa sheegan kara waa Mataan Cabdulle iyo Heer Xamartaas oo waxba ku lahayn. Marka haddii oo meesha laisxoogayo ay raalli ka yihiin, ayagay u taallaa wallahi.
Waay Cornele, darajada waa taqaanaa, ciidamada waa iga badisaa. Darajo waxaa lagu dhiibaa merito, geesinimo, macnihii marineto, iyo weliba waxaa lagu dhiibaa insianita. Af Talyaani waa iga badisaa. Taliya Shub sareeye gaasaa laga dhigay.
Cilmi.
Sareeye gaasaa laga dhigay. Sareeye gaas, sareeye gaas maxaa looga dhigay? Oo Xasan Sheekh Maxamuud sababta Taliye Shub sareeye gaas uga dhigay maxay tahay?
Es shiri waxa weye, waxaan waa iib. Taliisho naftiisa berri ma hadli kara, Xasan ma la gargorsani kara. Wariyaa doqonya waa ku iibsaday, marna garaadaan ku iibsaday, marna lacagaan ku siiyey. Aamusaa la dhahaa berri asagana xabadahana madaxa laaga dhufanaa. Damiir ma ku imaanin meesha. Qofka hadduu damiir ku yimaado, saa sheegtay, oo karti ku yimaado oo ishubo, cida uu aabiyeelaya ma laha. Laakiin anaa ku siiye, anaa ku siiye, Jeneraal iska qaybiye, sareey gaas iyo sareey gooti iyo waxaan ku waay darajada u sareysa qofka qaata waay. Laakiin sababta uu ku qaatay maxay tahay? Sababta uu ku qaatay maxay tahay? Aan siiya ma xume. Ma waxaa sameeyey, wuxuu sameeyey ii sheeg.
Waayo marka adiga ahaantaada darajadan sababta loo siiyey Taliye Shub maxay tahay adiga ahaantaada?
Waa laaluush, waa laaluush.
Maxaa lagu laaluushayaa marka?
Waa laaluush.
Maxaa lagu laaluushaya?
Inuu baabiyo gobol gabartiisa, inuu xaaraan ka dhigo guurkeeda. Kiisa keliya maaha ya waddanka o dhan inuu gobolka dhan iibiyo.
Marka darajadan Macnihii dhulkaaga aniga ii dhiib miya anoo Hawiye ah si?
Iibi, iibi waay, iibi waay, amar waa iibi dhulka. Waa laaluush cad. Sabab loo siin meesha ma taalo, waqti la siina ma taalaba, waqti darajo la bixiy. Ninkan dagaal ma aadin, asluubta wax badan kama qabanin, wuxuu haya ma laha. Shan xabsi oo ii haya, shantaas ii haya lagu yidhahday bas. War Ismaaciil Axmed Ismaaciil kaasi ka horreeyey sareeygaas ma gaarin ee soo aasaasay maxay ahayd ciidamada asluubta. Ismaaciil Axmed Ismaaciil waa
Ninkii ciidamada asluubta soo aas-aasay ma gaarin sareeye gaas Soomaaliya.
Ma gaarin Ismaaciil Axmed Ismaaciil ma gaarin, ma gaarin sareeygoos.
Waay.
Sareeygaas iyo sareeygoos ma jirin.
Muxuu ku mutaystay marka? Annaga kama xumin in darajadaas la siiyo, waa adeerkeenna.
Waa ka xunnahay, waa ka xunnahay.
Weliba aniga aadana uu ii dhow yahay Taliya Shub.
Waa ka xunnahay.
Laakiin sababta loo siiyey maxay tahay?
Waa ka xunnahay. Waxaan aaga xunnahay waxay tahay sabab loo siiba meesha ma taalo. Sababta loo siiba waxa waa fitna abuur. Waxa loo siiyey keliya waxa waaye 20-kaas milyan baabi'i, aan gumaysto, aan adoonsado, aan biyihii kusoo celiyo.
Jacayl marka looma siiyo wadaniyad.
Maya, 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 laa wadaniyad ma jirto. Horta wadaniyad intay taallaaday? Wadan maxaa la yidhaha horta? Wadan waxaa la yidhaahaa dhul maaha iyo dad meel isugu tagay. Wadan waxaa la yidhaahaa meesha cadaalad iyo sinaan lagu heli karo oo la deganaan karo. Adu hadda waddan aad degan tahay, waddanka aad degan tahay waa waddan cadaalad wax ka socoto. Laakiin Soomaaliya maanta waddan ma dhihi karno, cadaalad ma ka socoto, sinaanna ma jirto, wax jira ma laha. Marka waddan maaha alwatan. Watan macnihiisu waxa waaye meel lagu wada noolaan karo si nabad eh, cadaalad eh, laga wada shaqaysan karo, risqaaga soo dhexsan karto. Laakiin waddan ma dhihi kare dhul yar oo aan deganahay waddankayga waay. Waddankaaga maaha. Waddankaaga hadduu cadaalad ku samaynin waddankaaga maaha. Waddankaaga haddaad xaqaaga ka helin waddankaaga maaha. Meesha xaqaaga ka helaysid oo luqmadaada ka soo dhacsan kartid, diintaada ku ofsan kartid, kaasaa waddan. Laakiin waddan maaha shan qof oo isku tagtay iyo dhul ay degeen. Waddan ma la yidhaaha kaas.
Waay.
Oo nin iska talanayo.
Cornele, darajo maxaa lagu bixiyaa horta sideedaba ciidanka?
Darajo fiiri, darajo adiga fiiri. Aniga 4 sanaan wax soo bartay, alevian ahay, hal xidigan 4 sano wax soo barnay, hal xidig 4 sano oo dibadda ah, hal xidig inaan qaato 4 sano ya